Caasimadda Muqdisho degmooyinka ka mid ah in waddo habeen madow la xarag jara, ayadana waxay noo tahay bilo sharaf ayay noo tahay. Eer Kaaraan horumar ayaa gaarteen. Dhammaan bulshada halka degan oo qarashkooda la baxay oo waddadan loo sameeyey waan u mahad celinaa. Caawa waxaan u joognaa waddo xarag jare oo interlooge. Waa farxad, waa guul iyo farxad weyn. Waddo xarag jar waxaa loogu talagalay maalin ayaa loogu talagalay, laakiin caawa waxaan u dooranay, maadaama diiwaangelintii lagu mashquulsan yahay, inaan caawa dhex gashanno shirkaddii waddada dhammaysay iyo shacabkii loo shaqeynay ee diyaar u ahaayeen in waddada loo xarag jaro. Duruuftaas ayaa nagu raacday. Waxaa kaloo ayadana guul weyn ah in caasimadda Muqdisho degmooyinka ka mid ah in waddo habeen madow la xarag jaro, ayadana waxay noo tahay bilo sharaf ayay noo tahay. Eer Kaaraan horumar ayaa gaarteen. Dhammaan bulshada halka degan oo qarashkooda la baxay oo waddadan loo sameeyey waan u mahad celinaa. Waxaana ka codsanaynaa inay waddadooda ilaashadaan ee nadaafadda iyo naleynta ay hore sidaan ugu sheegnay, caawana mar kalena aynaan ku celinno inay waddadooda ilaashadaan. Maamo Aamino oo waddadan xaafadda xaafad kamida degan, habeen aanakoo roodo ku jirna ayaan meesha ku salaynay, ayadoo gurigeeda bannaanka fadhido, waddadana ee burbursantoo la mari karin. Maamada markay soo adeeganayso, ayada iyo maamooyinka kaleba laamiga ayay ugu dagi jireen mooteyo ama gaari hadday magaalada ka imaadaan. Meeshaana dad ma mari karin, baawur iyo mootona kuma jiraan, waa kasii darnaayeen. Maanta dadka shacabka degan aaday u faraxsan yihiin, mooto iyo gaari iyo dad iyo way mari karaan. Waddooyin kaloo burbursan oo ayaga lamid anana waxaan rajaynaynaa ayakana inaan sidaan oo kale inaan ugu shaqayn doono. Dhammaan heer Kaaraan lixda waaxoodna qorshe ayay noogu jirtaa inaan ka shaqayno. Waxaana heerkaas aan ku gaarnay bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amniga isku xiran. Guusha cawada aan haysano waxaa sabab u ah nabad sugid iyo booliis iyo boliis military iyo shacab iyo maamul isku xiran. Waan u mahad celinaa hay-adaha amniga oo amnigan quruxda badan oo caawa haysana na gaarsiiyey. Shacabkii oggolaaday inay qarashkooda la baxaan ee waddada loo qurxiyana waan u mahad celinaynaa. Kuwa kale oo na sugaayo oo fariin nooga imaadane mar dhow insha Allah ayadana waan dhagax dhigaynana, waana u shaqaynaynaa. Kuwo kaloo badan oo ayakana xarag jar rabaan waan xarag jaraynaa. Diiwaangelintana si wanaagsan ayay noogu socotaa. Caawa ilaa caawa diiwaangelinta way socotaa, maalin habeen iyo maalinna waan ka shaqaynaa diiwaangelinta. Waxaa nagu soo aadan 2 bil kadib in doorasho ka dhici doonto caasimadan, degmooyinka gobolka Banaadir. Annaga kan degmo Kaaraan ahaan waxaa naga go'an, maadaama aan amni iyo bulsho aan haysanno, inaan samaysanno qof na xukumi karo, hoggaami karo bulshadan iyo degmada Kaaraan insha Allahu. Dadkan waa xor, qoftay rabee dooranayaan. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay iyo hay-adaha amniga, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaana naga go'an inaan waddooyinka dhan aan ka shaqayno.